Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee arrimaha dibadda, macluumaadka laga helayo dagaalka Bariga Dhexe ka oogan ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, heshiisyo ay galeen Iiraan iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo macluumaad laga helayo nuqulka heshiisyada garabyada dhex maray, dagaalka u dhexeeya dowladaha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka oo isaguna faraha ka sii baxay, goobo ku taalla caasimada Kiev oo la duqeeyey, iyo macluumaad hor leh oo laga helayo Zelenski oo shaaca ka qaaday in la duqeeyey guud ahaanba markab ay leedahay dowladda waddankaasi Ruushka, iyo macluumaad guud oo ku saabsan xaaladda dagaal ee u dhexeeya labada garab. Waxyaabaha kale ee aanu ku qaadaa dhigi doonno waxaa ka mid noqonaya Israel waxa ay duqeymo xoogan ka geysatay marinka Gaza, kaasi oo lagu waxleeleeyey dad shacab ah. Khasaarooyin xoogan ayaa jira oo shacabku soo gaaray xilli duqeymuhu aanan kala joogsi lahayn. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda Khaliijka ka taagan iyo guud ahaanba dagaalka Bariga Dhexe ee garabyada u dhexeeya, macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladaasi ayaan qeybtan ku eegi doonaa. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Aanu ku horumarno dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa maraya meel xasaasi ah, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in Ruushka uu duqeymo culus ku qaaday gudaha waddankaasi Ukraine, gaar ahaan caasimada Kiev, waxaana la tilmaamayaa inuu duqeeyey goob istraatiiji ah oo ku taalla gudaha waddankaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in duqeymuhu ay yihiin kuwa trabela oo isdaba jooga, laguna qaadayo qeybo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi, gaar ahaan magaalada caasimada waayu Ruushka si toos ah u beegsanaya. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda waddankaasi Ukraine ay hoosta ka xariiqday in ay beegsatay. Arrintan ayaa imanaysa xilli saacado kadib Volodymyr Zelenski, madaxweynaha waddankaasi Ukraine, uu hoosta ka xariiqay inay qaadeen weerar bartilmaameedkiisu ahaa mid guulaystay, islamarkaana lagu qaaday markab siday shixnad ganacsi oo lagu weeraray ama ay weerartay dowladda waddankaasi Ukraine. Waxaana uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Zelenski inuu jiro khasaare baaxad leh oo la gaarsiiyey guud ahaanba markabkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu beegsaday qaybo kale oo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi Ruushka, oo ay ka mid yihiin goobo lagu farsameeyo hubka iyo sidoo kale warshad kale oo macmala oo iyaduna soo saarta hubka casriga ee waddankaasi. Waxaana la tilmaamaya in khasaarooyin xoogan ay jiraan. Wasaaradda arrimaha difaaca dowladda waddankaasi Moscow ay sheegtay in weeraradii Ukraine ay geysatay aysan wax natiijo a dhalin, islamarkaana aynan ahayn kuwa si xoogan waxyeeladooda u muuqata. Haddana warar hoose oo la helayo oo ay daabacayaan qaar ka mid ah wakaaladaha ugu afka dheer dunida waxay hoosta ka xariiqayaan inuu jiro weeraro xasaasi ah oo khasaarooyin xoogan geystay oo lagu qaaday gudaha waddankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in ay weeraradaasi inta ugu badan bartilmaameedkoodu ay gaareen, islamarkaana ay guuleysteen. Weeraradii lagu qaaday gudaha Kiev waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana ay warinayaan qaar ka mid ah warbaahinta maxalligii, in khasaarooyin xoogan ay jiraan oo ka dhashay weerarkaasi, maadaama la duqeeyey goob dad ay ku sugnaayeen, sidoo kalena ahayd goob istraatiijiya. Waxaana la tilmaamayaa in xaddi khasaare uu jiro, walow aan si saxa loo cayimin xaddiga khasaaraha rasmiga ee weerarkaasi uu geystay. Haddana warbaahinta ayaa tabinaysa inuu jiro khasaare xoogan oo weerarkaasi uu geystay. Maalmihii ugu dambeeyey garabyadu waxa ay muujinayeen hanjabaado culus oo ay hawada isu marinayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo garabba garabka kale uu ku eedeynayo guud ahaanba in weerar uu u maleegayo. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu in ay faraha kasii baxaysa marba markii kasii dambaysa, isla markaana ay allow sahal tahay. Haddii aynu qaybtan ka gudubno, aanu eegno Gaza. Dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaa ka socda oo waxaa la tilmaamayaa in la duqeeyey xaafad ka mida Gaza, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda waddankaasi amase maamulka Israel uu duqeeyey. Waxaana la tilmaamayaa oo ay warinaysaa warbaahinta Aljazeera in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Labada waxaa la tilmaamayaa in midadka dadkaasi la dhigay cisbitaalka Al-Shifa, sidoo kalena halkaasi lagu dabiibayo dhaawacyadii kale ee waxyeeladu ay soo gaartay. Israel ayaana kordhisay weeraradeeda ay ka geysanaysa halkaasi, waxaana ay noqonayaan weeraro isdaba jooga oo marba markii kasii dambeeya ay qaadayaan oo ay ku weerarayaan marinka Gaza. Haddii aynu halkaasi uga gudubno, aanu eegno Maraykanka iyo sidoo kale Netanyahu. Kulan ayaa dhex maray oo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israel Netanyahu uu ku dhex maray gudaha Washington. Waxaa la tilmaamayaa in kulankan markii labada nin ay shirka jaraa'id ka soo muuqanayeen la arkayay wufuud ka socota dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxa la isweydiinayo waxa ay tahay marka, ma Maraykanka ayaa garwadeen ka ah heshiis lakala dhex dhigayo Israel iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo lagu jaangoynayo guud ahaanba in Sacuudigu uu xiriir toosa la sameeyo ama xiriir toosa la sameeyo maamulka Israel? Taasi miyaa laga shaqaynaya? Macnaha waxa uu muujinayaa sawirka kasoo muuqday guud ahaanba halkaasi inuu muujinayo saraakiil ka socota dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya oo iyagu qeyb ka ahaa shirka jaraa'id ee Netanyahu iyo sidoo kale ay qabteen Trump. Waxaana halkaasi la muujinayaa inuu jiro shaki arrintaasi la xiriira. Netanyahu waxa uu sheegay, isaga oo soo xiganaya ila sirdoon oo gudaha waddankiisa ahi, in ay baadigoobayaan sirdoonka waddankiisu goobaha lagu habaynayo ama dib u dayactirka looga sameynayo hubka casriga ee nuclearka ee dowladda Iiraan ay samaysanayso, kaasi oo waxyeelo ay soo gaartay, isla markaana dib u dayactir lagu sameynayo. Waxa uu sheegay in ay ogaan doonaan khasaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee Iiraan gaaray. Si lamida garabka kale, waxaa jira heshiisyo kale oo iyaguna dhex maray Maraykanka iyo sidoo kale anrade. Dhanka kale heshiisyo dhex maray ayaa jira Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan, oo waxay u muuqanaysaa in Iiraan ay sasabanaysa guud ahaanba ama Iiraan ay sasabanayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta si loo yareeyo guud ahaanba weerarada gudaha laga geysanayo iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee isdabajooga iyo ee dhacaya ama weerarada kale. Si loo yareeyo arrintaasi, wadaxaajood ayaa garabyada u furan oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka wada xaajoonayeen arrimo dhowr ah oo guud ahaanba qadiyadda la xiriirta. Waxaana ugu dambeyntii guud ahaanba maangal noqotay in garabyada heshiis lakala dhex dhigo. Waxaana la tilmaamayaa in Imaaraadka Carabta arrintan adduun lacageed oo tirabeela uu ku bixiyey, sida ay warinayaan warbaahinta gudaha waddankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in amase laga soo xigtay saraakiil sarsare oo Ilaalada Kacaanka Iiraan ka mid ihi in ay qeyb ka ahaayeen guud ahaanba qorshahan, islamarkaana heshiisyo waaweyn lagu gaaray, garabyaduna ay heshiisyo qaateen. Si lamid ihi waxaa la tilmaamayaa in Isutagga Imaaraadka Carabta uu iska weecinayo keliya weerarada isaga ku socda, uuna u weecinayo Baxrayn, Urdun iyo sidoo kale Kuwait iyo Jordanba, si markaasi isaga culeyska uu uga yaraado. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inuu kala hadlayo in la fasaxo dhammaanba maraakiibta isticmaalaysa ee wadada amase marinka Hormuz, kaasi oo la tilmaamayo inuu muhiim u yahay ganacsiga Abu Dhabi, oo iyadu si weyn uga shaqaynaysa heshiiskan iyo hirgelintiisa. Waxaana la tilmaamaya in si weyn qorshahan maalmihii ugu dambeeyey garabyadu ay uga wada shaqaynayeen, haddana uu marayo meel gebagaba. Waxaa la tilmaamayaa in Kuwait shacab caraysan ay si weyn uga caroonayaan guud ahaanba in saldhigyo Maraykanka ay kusii lahaadaan gudaha waddankaasi, ayna tahay halis xoogan oo kusoo foolle gudaha waddankooda, islamarkaana dhibaatooyin ay ku yihiin. Keliya waxa ay sheegeen inaysan nabad ilaalin halkan u joogin, ayna halkan u joogaan keliya dhibaato iyo sidoo kale dhacdooyin ka dhacaya gudaha waddankaasi oo iyagu markaasi sabab ay u yihiin. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay faraha kasii baxayso. Wixii macluumaada oo qeybtan guud ahaanba kusoo kordha.
Warkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.